Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka weyn ku leh siyaasadda dalka ayaa ka hadlay shirka ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda ah ay ku shirayaan, ayagoona shirkan looga gol lahaa shirka wadatashiga saamileyda siyaasadda, balse shirkaasi ay ka maqan yihiin mucaaradka miisaanka ku leh ee ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha tala la'aan aysan haynin, talana waxaa ugu filan intii uu shantii sane ee uu mucaaradka ahaa siinayay madaxweynihii isaga ka horreeyey, uuna u baahan yahay madaxweynuhu in dhowrka bil ee muddaxileedkiisa ka harsan uu ka faa'iidaysto oo uu ku dhac iyo go'aan geesinimo leh oo dhab ah uu wajaho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: dowladdu xil ayay bixisaa, waa qaadaa, waana diidaa, laakiin mucaaradnimadu xil la bixiyo ama jago la kala xigsan karo maaha. Waa hawl u furan siyaasi kaste oo u soo tafaxayta. Keliya waxay u baahan tahay in bulshada loo iftiimiyo dhaliilaha xukuumadda ee ku takrifalka awoodda iyo hantida dowladda, eexda iyo musuqa, mas'uuliyadaha ay ka gaabisay iyo sida ugu habboon ee ay tahay inay u qabato. Madaxweynuhu awood ma u leeyahay inuu u xusho cidda uu la tashanayo? Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: haa, waa uu leeyahay, waa kan haatanba la tashanaya xubnaha xisbigiisa, wasiirada xukuumaddiisa iyo taageerayaashiisa kale, laakiin mucaarad kuma jiro jagooyinka ay xukuumaddu bixiso. Sidaa darteed madaxweynuhu mucaaradkiisa ma dooran karo. Madaxweynuhu doorasho qof iyo cod ah miyuu rabaa? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah sharcigiisa doorashada wuxuu dhigayaa in kuraasta baarlamaanka qabiilada loo xiro oo qof aan ahayn qabiilka kursiga lahaa aan loo dooran karin. Sidaas darteed weli waa doorasho dadban. Xildhibaanka asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: in halkii la joogay horey looga socdo oo aan doorashadii 2022 dib loogu noqon sax miya? Haa, laakiin waa sidee? Waa hawl u baahan madal wada xaajood oo loo dhan yahay. Madaxweynaha talo la'aan ma hayso, talo waxaa ugu filan intii uu shantii sano ee mucaaradka ahaa siinayay madaxweynihii isaga ka horreeyey. Wuxuu u baahan yahay in dhowrka bil ee muddaxileedkiisa ka harsan uu ka faa'iidaysto oo uu ku dhac iyo go'aan geesinimo leh oo dhaba u wajaho, wadaxaajood la galo mucaaradka iyo maamulada ay ismaandhaafsan yihiin si xal waara looga gaaro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin xubno sarsare oo dowladda xilal ka soo qabtay sida madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore ay ku midaysan yihiin madashaasi, ayna dhammaantood ay ku sugan yihiin inta badani magaalada caasimadda ee Muqdisho oo haatan uu shir ka socdo, shirkaas oo ah gogashii madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee ahayd gogasha siyaasiyiinta Soomaaliyeed si looga tashado xaaladaha dalka uu wajahayo. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.